Ee dhalay wey wuxuu ka xun yahay Somaliland horumarkeeda. Doorashadeeda qolka yaree luuqaa lagu qabanayay lacagta la kala qaadanayo moodaya. Waartan shacabkaa codeeyo, qof waliba nafsadiisu u codeeyaa iyo
Aga xiran maarta waxaad timkaaga soo bixi lahayn baad qabtaa inaad Somaliland iyo badaheeda ka dhammo dad ilaa.
Wasiirka hadalkiisa waxaan arkaa hadal iska hadlay dee, waayo qofku haddii uu waxa uu ku hadlayaa wax sax iyo wax isqalad aanu kala garanayn oo qof iska hadlay unbaa anagu arkaa.
Waxa yani afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna kuma gaadhsiiso. Marka waxa weeyaan ninka
Hadallada ka soo yeedhay waxaan waxba ka jirin buu ahaa.
Halka hadallada ka soo yeedho waa hadal iska yidhi. Waxa weeyaan Xamar ma wada xukumaan Xamar wallaahi Yuusuf Xasan.
Cali Burdha Midian kusoo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal kor saad aragtaa hadaladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu yidhi Somaliland waddan jira maaha.
Waxaan u arkaa hadal uu iska yidhi baan u arkaa. Markii hore 60kii waynu u tagnay innagoo dowlad jirtaa baynu u tagnay oo dhammaystiran oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay meelo badan laynaga ictiraafay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii dambena innaga ula soo noqonnay 18kii Mey baynu dib ula soo noqonnay 91kii inaynu qarnimadeena dib ula soo noqonno. Marka uma baahnin maanta qof ina yidhaahdo wax jira ma tidin iyo waxyaabaha umama baahninba. Sideenaynu isugu filannahayba, waynu isku filannahayba. Lambar 4, lambar 4 waxay xukumaa Soobe ilaa jidka dabka, xaggaana madaxtooyada u joogta, xaggaana garoonka u joogta, intaasay xukumaan. Suuqa Bakaara ma xukumaan, Bacaadu Xamarweyne ma xukumaan, haddii laa ka dhigay ma xukumaan, ma xukumaan Ex-control Afgoye ma xukumaan, Ex-control Balcad ma xukumaan, magaalada gebigeeduba maba xukumaanba. 18ka 17ka degmo laba degmay ka xukumaan ama saddex degmay ka xukumaan, oo weliba degmooyinka yar berga hore yaryaraa. Markaa inama ma nin Xamar aan wada xukumini innaga inama matelo, waxna inama odhan karo. Waxalaale wuxuuna yidhi waa wax bagiya, waa hadal la iska yidhi. Wuxuu ku ilaashanaya xilkiisu muu ku ilaashanaya.
Aad baad mahadsan.
Hadhowe walaalo, warkayga waxa magacaygu Jaamac Caadil Cabdilaahi.
Jaamaca Burdha Midian kusoo dhaweynaya, su'aasha waxay ku oranaysaa saad u aragtaa hadaladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku sheego waddan aan meel aan waxba ka jirin ama aan dal hayn.
Waxaan leeyahay tanu tala kaagama baahna ee taada ka tasho. Wasiirka hadalkan faraya waxa weeye waa inaad Xamar ka warantaa qaraxyada ka dhacaya iyo nabadgelyadeeda ayaa lagu xil saaray iyada hawlaheeda. Marka waxa weeye Puntland iyo Jubbaland buu xukumi kari lahay nin kale oo Soomaaliya ka tirsan doorasho iyo qof isku raaci kari lahay qof markaas isagii dayeysan cid kale wax ka sheego. Dee waxaan u arkaa un qof xumatashiil oo wanaagga Somaliland ka muuqda un arkaya ee caalamku inuu ku hambalyeynayaan doorashada si nabadgelyada u dhacday, bilaa boobka u dhacday, bilaa buuqa u dhacday, ugu qanacsan yahay. Waxa weeye isi saarnayd, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Nacabkana waxaan leeyahay, nacabkiina waxaan leeyahay Allah ha jabiyo. Somalilandna waxaan leeyahay walaal waa isku tashateen, halkaa ka sii wada, wadajir wada. Doorashadana ciddii lagu dhawaaqaba si sharaf lehna u qanacdo, loo kala qaato, laysu hambaliyeeyo, saasaan ku bogaad.
Mahad Awood.
Maxamed Burdha Midian kusoo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa saad u aragtaa hadaladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Anigu kaa horta marka hore wasiir ma arko. Waxaan arko qof xumaa iska hadlayo, gebigiisuba wuxuu la jooga maan garanayn. Fiqina lama dhahe, wasiir futa la dhahaa. Hadda markaas uga sheegay wasiir futa la dhahaa imika laga bilaabo. Markaa wasiirkaas waxba lama jooga, hadalku kaa tagin baa kuli adeer. Hata waxba ka bedeli kari maysid. Ximiga quraadada waxa weeyaan mar qura ka timaado laakiin samayn maysid baan leeyihi. Ma garatay? Markaa hadal kaa tagin baa la hadal kaa tagin adeer.
Dhowa Faysal Cumar Yuusuf ale.
Faysal walaal, Burdha Midian kusoo dhaweynaya, su'aashan waxay ku oranaysaa saad u aragtaa hadaladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ahaa inuu Somaliland aflagaadeeyo.
Horta waan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadalkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo yeedhay wuxuu hadal aad iyo aad runtii aan ahayn hadal mas'uul weyne ku hadlo. Wuxuu hadal qof maaragtay aad moodaysid inaanu weligii xil qaban jirin uu ku hadlay. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inaanay waxaa la qabin, waayo waaban maqlayay dad ka hadlayo arrinkaa dhaleecaynaya. Marka waxaan odhan lahaa ninkaas maaha markii ugu horreysay oo hadallo noocaas ka soo yeedhaan, waa hadallo uu iska bartay. Ninka waxaan odhan lahaa waa inuu hadlaa sidii qof weyn, hadduu doonana uu iska daaya, laakiin ninkaasi koley waxay la tahay inaanu ahayn mas'uul nin weyn, hadal nin weyn inaanu ahayn hadalkaas.
Hadalladiis kula tahay inay shacabka Somaliland ay wax dhibaato u geysan karaan.
Yacni hadalladiisa wax Somaliland wax saameyna kuma yeelanayaan, laakiin waa hadal uun maaragtay isagoo afkiisa iskaga xumeeyey. Taas waa wax allaaliyo wuxuu shacabka reer Somaliland uu yeeli kara ma jiro, bale waxaabay ka sii qaadayaan isku duubnaan iyo midnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ku oranaysaa saad u aragtaa hadaladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku sheego waddan aan Soomaaliya ka madax bannaanayn.
Dee horta Soomaaliya ilaa iyo 60kii markaynu aanu dib isugu noqonnay iyo markii dambe aynu goonigoosiska qaadanayba saasaynagu ahaydoo wayna sudhnayd, Ilaah bayna daba dhigay. Marka annaga waxaan leenahay Lugooyadii hore ayaan adeer u taaglaana, mid dambe taaguma hayna. Wasiirkana waxaan leeyahay odagaaga yare bidaarta kalaalalo saa garanayso intaa iga gaadhsiin, intaa iga gaadhsiin.
Aad baad mahadsantahay. Bilaabaya.
Walaal, waa dhow. Maxamed Xuseen Jibriil baa la dhahaa.
Buurdhaab Media walaal ku soo dhaweynaya. Su'aashan waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku sheego waddan aan ka madax bannaanayn Soomaaliya ama meel aan jirinba?
Wal, wax aad iyo aad looga xumaada weeyaan. Soomaaliya hadda waynu kala dhammaanay. Awal hadda laba dowladood oo wax kala madax bannaan baynu hayn oo isku biiray, markii dambena waynu kala tagnay. Marka hadal aad iyo aad u xun ayuu ahaa oo cadeefadaysan oo xumaani marka ay ku jirto. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay isaga iyo waxa weeyaan dowladda Soomaaliyaba.
Hadalladiis wax saameyn aan ku yeelan karaan shacabka Somaliland?
May, wax alaga waxay ku yeelan karaa ma jiraan. Awalba Somaliland shacabkeeda way ogyihiin dowladdaasi inay cadow la tahay. Marka haba yaraatee waxay ku saameyn ku yeelan karayaan ma jirto. Aad iyo aad waad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Saad u aragtaa hadalladii xalay ka soo yidhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku sheego waddan aan Soomaaliya ka mid ah ama aan jirinba?
Waxaanu leenahay ninkaana soo doontay gardaru noogu yimi. Waxaa weeyaan waxay la wareegaalaysanaysa Xamar weli lama sheegin, laakiinse waxa weeyaan hadday sidoo u dhaqaaqaan waannu iska celinaynaa.
Aad iyo aad.
Soomaad garan, si fiican baannu iska celinaynaa Xamar, ma garatay?
Hay, hadalladiisa ka soo yidhay
Xaasidiin mooyaane wax kalena ka sheekayn maayaan.
aad iyo aad.
Soomaad garan, haddii qarbi daba socdo, qarbigiyo iyagaba waannu la hadlaynaa marka hore, marka dambena si cad baannu iska celinaynaa Xamar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sida waxa weeyaan Somaliland ha noolaato. Kii hele maantana waa in adeerka waannu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad.
Annagu ciidankaannu nahay milatariga ah, waxaannu leenahay war kursiga ayaa la kala jiidane, kii helow ha loogu duceeyo. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Aad baad maya.
Magacayga waxa la Maxamed Dhuux Cabdilaahi, waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed.
Waayo Siciid, waxaan ku weydiinaya walaal su'aal qoranta: saad u aragtaa hadalladii xalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamo meel aan jirin ama se aan ka madax bannaanayn Soomaaliya?
Wasiir magaranaysaa xorriyaddiisa. Marka waxaan leeyahay adeero, qaraxyada iyo waddankaagii baa Al-Shabaab haysta, adigoo AMISOM ku ilaalisa, maxaa annaga naga sheegi? Annaga waxba nagama sheegi kartid, waxna doorashada kama qaban kartid. Somaliland mar hadday doorasho nabad u dhacday, ictiraaf baan rajaynaynaa.
Hadalladiisa kula tahay in wax saameyn ku yeelan karaan shacabka reer Somaliland?
May, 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 wax allaala wax saameynaya nagula hadli maayo. Xasan Sheikhna waxaa leeyahay dee naga qabso eydaadan. Qof waliba eydiisa isagaa qabsadee, naga qabsan le eydaadan dee.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ka yara durka walaal kamarada. Soo dhow walaal, magacaa ku bilaabaya.
Doorashada
Magacaa horta.
Maxamed Salmaan Cabdi Abukar la yidhahdaa.
Salamaanow, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysaa: saad aragtaa hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay meel waxba kama jiraan ama se aan waddan hayn ama Soomaaliya aan ka madax bannaanaynba?
In adeer doorashada waan ku qanacsannahay.
Ay,
Haddaan hore socon waddana waan soo saaray.
may, ma aha sidaa adeero.
Dhegeyso yaa
Su'aashu waxay ka oranaysaa hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay meel aan waxba ka jirin ama Soomaaliya ka mid ah, saad u aragtaa?
haye taa Soomaaliya ma arki karno, ma garatay?
Ay, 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 ay,
Somaliland dhaladaan nahay, ma garatay? Waxaanu leenahay madaxweynaha maanta aanu saaray Somaliland ku xukun waddanka, cadaaladda way dhammaatay.
ay, ay. Aad baad mahadsantahay.
Somaliland ma arki karno.
Soomaaliya.
Haa, wata xabad u dhacaysee ma arki karno Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaanu leenahay Ciro in adeer cadaaladda ku xukun Somaliland.
aad.
Haa, haynoo gudbinin rag kalena iyadu uga dhimanin, way dhammaatay.
Aad baad aad baad soo dhawaar, magacaa ku bilaabaya.
Aadan baa la yidhahdaa.
Aadana Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su'aashu waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamo meel ama aan Soomaaliya ka madax bannaanayn ama aan waddan caadi ahayn?
Kii Soomaaliya.
Haa,
Hadalkaas waxa weeye Soomaalidu weligaba reer Xamar koonfurku, reer koonfurku weligiiba Somaliland liddi buu ku ahaa.
aad iyo aad.
Waxaasna waxaynu dibadda uga baxday uga guulaysanay. Markaa nin iska hadlay unbaan dee anigu arkaa.
Hay, hadalkiisa wax saameyna Somaliland kuma yeelan karaad leedahay?
Dee wahaye. Wax allaale wuxuu ku yeelan karaa ma jirto. Waxa weeye Somaliland way hana qaaday, doorashadii saddexaad baa ka dhacday, nabadgelyo noogu dhacday, Ilaahay baanu mahadinaynaa, waxba nagama qaadi kartid, waxba nagama qaadi karo. Annagu Somaliland baa nala yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Yaa kii dowladdu u xoogga weyneed Siyaad Barrena waa ka guulaysanay, Ilaahna waa nooga hiiliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalkayaga iyo dalkayagana annaga ka mas'uula.
Aad iyo aad.
Kii soo baxana haddeerto annagu waa ku qanacsannahay.
Waana salaamaynaa, ahlan wasahlan.
Aad baad mahadsantahay adeer. Walaad magacaaga ku bilaabaya.
Walaal waan dhowahay, magacaydu waa Mukhtaar Cawle.
Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamo meel aan waxba ka jirin ama Soomaaliya aan ka madax bannaanayn, saad u aragtaa?
Waxa weeyaan dee awal horeba waxaa iyo wax la mida way odhan jireen, mardaweynta odhan jireen walaale ma aha wax sidaa u sii weyn, waxnayna ma yeelayaanoo dee welidoodba intan way lahaayeenoo waxnayna may qaadi jirinoo waxa weeyaan intoodii hore mardaa waxbaa qiimaa ma soo kordhinayso.
Saameyna ma yeelan karta hadalkaas?
Saamaynna ma yeelanayso. Waxaan leeyahay ummaddiinna waxaan wax dhaama u sheeda, waxaan 100 sana u sheedaysana waad u daasheen, waxaan wax dhaama u sheeda baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.